Xoghayaha maaliyadda ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdirashiid Maxamed Xaaji Axmed, siyaasi toosane oo maanta bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Geesta kale waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
بسم الله، الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay bishu tahay 3, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa sanadka cusub ee 2024-ka dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan, ciidamada qaranka, xukuumadda, dhammaantood waxaan ilaahay sanadka sanad aada u wanaagsan Allah inooga yeelo. Kii ictiraafkaa maanta xukuumaddu soo qaaday kuwii ku badhaadha ee bashbash iyo barwaaqo kala kulma Allah inaga yeelo. Waddankeena xuduudiisa Allah inoo adkeeyo. Ilaahay haynagu nooleeyo caafimaad iyo nabadqab iyo iimaan saadiqa. Halkan waxaan hambalyo, bogaadin iyo sharafba u dirayaa ay soo hooyeen wafdigeenu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkii Itoobiya uu ku tegay, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, uu kulana kulmay seexana kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ayaan aada iyo aada u bogaadinayaa. Taasi haddaan yar jeclaado inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo, marka dad doonayaan inay wax ku siiyaan, horta waxa in Ilaahay ugu xamdiyeyna haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay mowqaca ina dhigay waa mowqic loo baahan yahay. Hadday samada noqoto adduunyadoo dhan baa marta, hadday badda noqoto adduunyadoo dhan baa marta, haddii ay wax soo saar noqoto waa waddan diin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waddan reer Somaliland ka badan dhaqaale ahaan, dad ahaan iyo adduunye ahaanba. Waa dal haddii aynu dadkeenaas maanta dalkooga ilaashadaan oo ay xuduudihiisa eegtaan oo ay manaafacaadkiisa ka dhowr sugaan, ay wax walba ka helayaan wey. Han kelmadda u yar noqdo ah ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu dhaafsannay. Hadduu maanta Maraykan ku imanayo, wuxuu kaa doonayaa wixii isaguna u baahnaa inaad u fuliso. Hadduu Ingiriis wax kaa doono, wuxuu kaa doonayaa wuxuu isna dhaafsanaya inaad u fuliso. Maanta Itoobiyana kuwaasunbay ka mid tahay. Itoobiya waxay ku lahayd dalka Jamhuuriyadda Jabuuti 33 sano ayay maraakiibtooda dul joogtay, oo badda Jabuuti bay joogtay, kiray ku joogeen, dhaqaalena way kusoo gelinayeen dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Iyadaanay dhex fadhiyeen, hadday ciidan tahay, hadday muxuu tababar tahay, badda Jabuuti wax ku tababaranayeen, wax walba baddaa Jabuuti bay ku qabsanayeen oo ay u isticmaalaan si ay baddoodii oo kale ay tahay. Innagana maanta waxaa la yidhi bal aqoonsiga mar ha nii soo guurna, idinkaan idiin nimaadno, 20 kilomitir nasiiya oo ah kiraa. Caalamka samadaa la kireeyaa, dhulkaa la kireeyaa, baddaa la kireeyaa. Kiradu maaha wax ceeba, waxa lagu kala faa'iido weeye. Dalka Jabuuti Maraykanku wuxuu ku leeyahay dhinacna 4 kilomitir buu u yahay, dhinacna wuxuu yahay 3 kilomitir oo isku weera. Jabuuti Itoobiya waxay ka beerataa dhul 1300 oo hektaar ah. Suudaan 3000 bay ka beerataa meel oo dhul ah. Weli maynu maqal cid ka qaylinaysa iyo cid ku qaylinaysa. Jabuuti waxaa degan Jarmal, Ingiriis, Faransiis, dhulkeyga yaree intaa leeg waa wada kiraysan yahay. Innaga haddaynu buqcad yar kirayno, maxaa inoo diiday in Somaliland nimadeenii ictiraaf ku helno Oo baasaboorada inoo shaqeeyaan, oo xukuumaddeenu shaqayn karto, caalamka la shaqayn karto, oynu dunida ka mid noqonno, maxaa inoo diidaya? Waxa inoo diidaya ma jiro. Etoobiya heshiiskeenna waxa qur oo ku filan inay caalamku goobjoog ka noqdaan, waqtigiisuna xadadnaado, meesha la siinayaana xadadnaato laga kareynaya. Taasi waa dhinaca ta ah. Xagga ictiraafka, ictiraafka waynu u baahannahay. 33 sano ayaynu rajeynaynay. Etoobiya abaal baynu ugu haynaa. Taa hadday maanta inoo ogolaato, albaabba inagu xidhnay, albaabka inaga jabiso, iyadana waxaan leenahay weligeed iyo alahayd walaalaynu ahaanayna. Maanta cadowga Somaliland leeda waa Soomaaliya, cid kaloo aynu leenahay ma jirto. Waxa maanta siyaasadaheenna maanta cagahayna haysa, amba xuduudda ha ka ridaan dagaal, amba siyaasad haynagula dagaalamaan, amba dhaqaalaha nagala dagaalamaan, cadowgeyna waad arkaysaan. Waxaana dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool bariya galbeedba qacmaha la isqabsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta guushii u dambeysay buu soo qaaday. Guushaasi cid gaara looma soo qaadin, xisbi gaarana looma soo qaadin, urur gaarana looma soo qaadin. Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto ayaa loo soo qaaday. Waxa weeyaan waa maalin culus weeyi. Haynu soo dhaweyno madaxweynaha iyo wafdigiisa, aynu qacmo furan ku soo dhaweyno.
Waata hadalkii kasoo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, bal ka waran, saad u aragtaa?
Waad mahadsan tahay. Dowladda daciifka ee federaalka ah ee ciidamada Midowda Africa ay ilaaliyaan, xalay shalay inta way cabaadayeen, wax kale kamay cabaadayn, bad kamay cabaadayn, badahooga iyagu waa kuwa de bixinayay, iyaga bilaash lagu qaadanayay, iyaga aan weliba aan kiraynna ee waddan kale ku daray. Baddii Kismaayo waata weli hadda Amerika ku jirta, kuwii saxeexana iyagun bay ahaayeen, dhaqaalo jeeb lagu shubtayna dhaafsadeen. Kama cabaadayaan taa, ee waxay ka cabaadayaan Jamhuuriyadda Somaliya ictiraafka helisa weeyi. Ictiraafkaasina waa kii aynu ku kala dhammaanaynay iyaga iyo cid kastoo ina hungureynaysay. Waan soo dhaweynaynaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasina awood kaloo leeyihiin ma jirto. Xalay waxaan maqlayay wuxuu qaraacay dalka Masar, Qatar, Imaaraat Carabta, Midowda Africa, ururada mxuu dowladihii kamid ahaa qaarkood. Waxaa kaloo qaraacay Jimcadda Qurmaha ka dhexaysa, Golaha Islaamka. Cid uu daayay ma jirto. Xalay muu seexan Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walba maanta waxa qur ah oo ayna haystaa waxa weeye waa dowladda yaree federaalka daciifka daran, aynu weliba inaguna ka qaadnay muxuuha kumeel gaadhkii, in haddana inagii dabar nagu noqotay ayay nagu noqotay. Niman shabeel soo daysteen bay nagu noqdeen. Shabeelkaasina maanta Etoobiya inaga xidhay. Alxamdulillah baynu joognaa.
Waata ugu dambeyn, shacabku siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Qaar waxay sheegeen in Etoobiya ay cadow tahay oo hadhowto ay dhibaata ka iman doonto. Qaarna waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan oo ay Somaliland fursad weyn u tahay. Arrintaa ka waran.
Horta intay dadku dareensan yihiin waxa weeyaan kelmad malaha mar hore laga qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, bad baan doonayaa si aan doonin waan ku heli doonaa, kelmad ah oo isla dhex marayaan. Taas kama hayno inagu heshiis bay ku imanayaan. Heshiiskaasina de horta ictiraaf baabad hesheeba oo dowlad jirtaa tahay maalintaa, cid cid muquunin kartaa ma jirto. Hadday cid cid awood ku qabsanayso, Ruushku adduunyada ka koobaad amba ka labaadba ha noqdo ugu awood badan, Ukraine kaa qabsan kari la. Marka waxa weeye haddaynu ictiraaf helno oo caalamkuna aqoonsado.
Oo ictiraafkaasi maanta rasmi noo noqdo, cid ku aqoonsata iyo cid wax ku dhib ku yeesha iyo cid wax ku yeesha haba yaraatee ma jiri doono. Waxaad noqon doontaa qaramada caalamka qaran ka mid ah, niman dhan walba u tallaabsanay noqon doonaa. Da'yarteenna, siyaasiyiinta qaldan, mowqifka qaldan sita, nimanka sida maska u jiifa ee la isla garanayo ee waxyaalaha kale ka guuxayaan ee Soomaali, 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 wax Soomaali horta ma jirto, taa la ogaado. Wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto. Haddii Soomaali la sheeganayo, Etoobiya kuwa jooga Soomaali way la dhahdaa, Etoobiya ka mid yihiin. Kuwa Soomaaliya ku nool iyaguna Kenya, Kenya ka mid yihiin. Meesha Xamar la yidhaahdaana Soomaaliya magaceeda qaadatay, innagana Somaliland baana la yidhahdaa. Waxba yaa la isku quuqin waxa la yidhahdaa Soomaali, Soomaali afkun baynu ka walaalanahay, wax alle wax kalena isku nahay ma jirto. Diinta muslimiinnimadaynu haysanno Etoobiya 80% ba way haysataa, oo iyadba wada gaala maaha, minority-ga weliba gaalo ah. Muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo Carabahan dhammaantood waa muslimiin, mid walba waxa ku dhex jirta intaasoo gaal ah. Waxa muslim saafiyaba ah waa dadka afka Soomaaliga ku hadla, oo inta gaal noqota ay tahay naadir, qof amba laba wax la tirin kara ah. Markaa maanta qarannimadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba waxa weeyaan cadowga quraynu haysanaa.